بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada meel walbo aad joogtaan. Waa idin salaamay, waa walaalkiina Maxamed Dhaqane. Salaan qaali ah oo kal iyo laab qalbiga ka timid. Waxaa rabaa inaan maanta idinla qaybsado oo ra'yi yar ah idinku darsado oo dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo dadka xilkaska ah oo meel walba joogaan. Waxaa rabi lahaa in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, inay share gareeyaan, isgaarsiiyaan. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane. Soo dhowaada, sii share gareeya. Waxaa rabaa inay Soomaaliya o dhan ay gaarto. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin. Horta walaalayaal, labadan beri dhan waa fikirsanaa. Runta dii laga hadlo, waddankaygii waa ka naxaa. Dad baa iska soo gelaya, diyaarada baa iska soo gelgelayo, laakiin waxaa rabaa inaan horta maanta idinla wadaago walaalayaal, waxaa dhacayo maxay yihiin, adduunka ma ka dhaceen, xaggee loo socdaa? Marka dadka waxaa aqoon-yahanada ah, dadka dowladda la taliyo, dadka ummaddeena maxay deen maskaxda iyo caqliga u ah, waxaa rabaa annagoo ah Midnimo Qaran ama anigoo ah Maxamed Dhaqane inay ra'yigan naga guddoomaan, la shaqeeyaan, ee ka shaqeeyaanna siday arrinkan uga dhabay lahaayeen walaalayaal. Marka walaalayaasha aan jeclahay dhan oo meesha Midnimo Qaran tiimkeenna, soo dhowaada. Waa qalbiga idinku haynaa mar walbo, waana idinla soconaa, maasha Allah. Soo dhowaada. Waxaa dhacday walaalayaal in ayaamahan wixii la dhahaya caleemasaar iyo qoryasaar iyo caana isku shub iyo caananiida isku shub iyo waxa ka dhacaya Kismaayo, in oo ka dhacday adiga arrin fool xun oo dad oo waddan kale ah oo madax bannaan, waddan kale oo madax bannaan diyaarad aan sharciyeysa iskaga soo galeen. Waa xadgudub aad iyo aad u weyn. Dad oo maxay la hor fadhiyo, ceebta ka dhacday meesha, dad oo madax ahaa jiray oo madax soo dalka ka soo noqday oo dhagahadal xun lagu dhahaayo oo waddankoodii dhan iyo qiimihiisa lagu sharaf jebinayo, meesha intay fadhiya hortooda intaa lagu caytamo iska qoslaayo, waa sharaf dhac horta ee u tahay dadka dhegeysanayo warkaas. Laakiin waxaa idin ilahay walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa waaye jugjugtaas jug kalaa ka weyn. Meeshan waxay saas ugu galayaan dadkan ee dhibaatadan dhan u marayaan walaalayaal, ina caqliga shaqeeyaa fiican, in wax la fahmaa fiican, dowladda in la dhaleeceeyo oo maxay u dhaqaaqi la'dahay, maxay u boodi la'dahay, maxay u kufi la'dahay, maxay u qayli la'dahay, wax la sheega ma aha walaalayaal. Buug la yidhahdaa jiro The Art of War. Waxaa waaye waxaa qoray Sun Tzu nin la yidhahdo, adiga 50 sano ka hor la qoro buuggaas. Waxaa waaye nin oo Chinese ah waaye. Waxaa waaye fanniga dagaalka camal la yidhahdaa, waa fanniga dagaalka. Dariiqaday hadda isticmaalayaan Kenya iyo Imaaraadka iyo cadowga, waxaa horta inaa ogaatid lagaa rabaa dadkan dantooda maxaa waaye, waay ee la rafanayaan, la dhimanayaan, la boodayaan, la kacayaan. Dadkan dantooda koowaad, the number one, danta badda waa laga weyn yahay. Waxaa badda ka weyn miro gacmahaada ku jiro. Waxaa leeyahay midaanan hubin looma daadiyo. I don't think Kenya inay Soomaaliya cilaaqaadkeeda u xumaynaysa ee buulaxuuftayntan iyo buuqan dhan ay ka samaynayso isna dhaba bad. Maxaa jira? Badda iskuma hubto. Badda maxkamad ay gacanteeda ku jirtaa. Dagaal inay u gashay inay noqotaa laga yaabaa, inay Soomaali ka guulaysataa laga yaabaa, badda ay kusoo dhici waayaan, wax kastaa dhici karo. Miro gacmahooda ku jiro ma aha, laakiin waxaa gacmahooda ku jiro shacabka Soomaaliyeed oo bahdilan oo qaadkooda habeen iyo maalin cuno, sidii caws camal oo lo camal u cuno, oo lacag malaayiin malaayiin dollar ay kasoo gasho. Waxaa ka keenaya inay qaadka cunaana waa camal la'aanta, shaqo la'aanta, hami la'aanta, hope la'aanta, rajo la'aanta, meesha layska fadhiya, camal la'aanta ee maxaa qabanaa, oo iska qayilno. That's why they're eating qaad. Laakiin dadka markay howl ku taagan tahay, fikir ku taagan yahay, hami ku taagan yahay, wadan dhisid sugaayo, howl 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 ay sugayso, qaad uma fadhiisan karaan habeen iyo maalin. Maxaa jira? Hoolaa sugayso. Marka waddankan baaba'ay, dadkiisa baaba'ay ee qaadka sida cawska camal, lo'da camal caws ku gurayso oo lacag malaayiin ay ugu soo bedelanayso, horta gacmaheeda ugu jiraa. Waxaa kaloo gacmaheeda ugu jiro waddankan baaba'ay, dadkiisa dhan kusoo qaxayaan, ay malaayiin oo dollar soo gelinayaan, ay businessa ka furanayaan.
Oo dadkii shacabka Kenya ay ku kor nool yihiin, maxaa jira, iyagaa musuq maasuq ku nool, dadkoodii, xoolahoodii, resourcegoodii intay dhaceen ee khayaano iyo tuuganimo ku nool yihiin, ee dadka xuquuqdooda siinin, ee dadkii waxay ugu sheekeeyaan immigrationkan, dadkan oo refugeegan ah oo qaxootiga ah ayaa dhammaystay lacagtii iyo resourcegii ugu sheekeeyaan. Marka Kenyaatiga iyo Soomaalida iska hor keenaan, iyagana lacagtay dhacaan. That's what they do. Marka waxaa lacagtan malaayiintan iska soo qulqulaysa oo qaxootiga ah oo boqol boqolka, konton kontonka, laba labada boqol, shanta shanta boqol, kun kunka loo soo diraayo oo ku baxaysa waddanka dhexdiisa, iyo kuwa businessada leh oo cashuuraha bixinayo, laaluushka bixinayo, oo kabaanayaasha beenta ee luuqyada la wareegayo, oo dadka, maxay ahayd, oo askarta meelaha warwareegaya ee dhacaan habeen iyo maalin, lacag ay ka qaataan, telefoonada ay ka xadaan, baasboorada ka xadaan, ee lacag lagu soo daayo qofkii bilaa macne iskaga xiraan, waxaasoo dhan wax gacantooda ugu jiro waaye. Waxaa kaloo gacantooda ugu jiro Soomaaliya, waddanka baaba'san oo argagixisada dilatay, inay intaasoo kun oo ciidamo ay u joogaan, ee midkiiba $1,200 oo qaato, oo guryo iyo qusuur oo ka dhista Kenya, oo Soomaaliya waxba oo ka qabanin, oo maalin Ilaahay keena argagixisada hub uga soo tago, kasoo cararo, waa qabsana, waa ka tagna, waa naga furteen, waa kasii cararna, waa kasoo cararna, intaa galna xaggaa laga baxa, ha cirkaan uga soo dhacay, waa noli beentaas u wadaan more than 10 years ay ku cunayaan lacagta adduunka, beesha caalamkana gacantooda ay ugu jiraan. Marka waxay arkaan dadkan dabadhilifyaashan ah oo, maxay ahayd, khaa'iniinta ah oo tuugada ah, badgad, dumargad, maxay ahayd, dalgad, diingad, geedanaar, dadkan dhan oo wada maafiyada ah oo meelaha wadankii inay isagoo ciidda xataa inay dhoofiyaan ay kasoo dhowdaha dhagaxyada, waabay dhoofiyaanba dhagaxyadii, dugaagii, dadkii, wixii dhan inay xaraashaan, xaraash qaran, dadka meesha iskugu tegay, xaraash qaran, caalamul xaraash, pawn shop, pawn shop group u bixiya aniga. They're just wax kasta pawn shop waaye. Ma qabtaa? Haa, raqiis. Ma qabtaa? Gad, haa. All these people iyo Kenya iyo Imaaraadka iyo, maxay ahayd, all the qaswadayaasha dhan, danta weyn oo meesha ka leeyihiin waxa waaye, walaalayaal, dhibaatada kasoo gaarayso. Ha, let's add another point. Imaaraadka, الإمارات العربية. Okay. Iga raali ahaa, call iga soo galoola. الإمارات العربية maxay ka faa'iidayaan Imaaraat العربية? Horta dekada China waxa Soomaaliya looga keenan waxay soo martaa Imaaraadka. Wax dhuxushan iyo waxaan raqiiska eh iyo dadkan oo xoolahan raqiiska eh oo ay iska cunayaan habeen iyo maalin. Arooska markuu Imaaraadka laga dhigaayo, hal aroos, anaa Khaliij kusoo koray, aroos marka laga dhigaayo waxaa la qalaa 80 ilaa 100 neef ay qalayaan. 80 ilaa 100 neef yaa cunaayo? Waa edeb darro, kibir. Maxaa jiro? Taana taanay ku keeneen neefka ariga, neefka ariga waxyaala looga gadaa $25, $50 looga gadaa. That is nothing to them. And marka 80 times, maxay dhaheen, 25 haddaad samaysid, it's wax yar waaye. It's like not even $1,500 waxaa ku siinaysaa, maxay ahayd, neef dhan, 100 neef ilaa, maxay ahayd, 80 neef aa ku siinaysaa. Marka adiga yaana war idinku daalinin, cuntada iyo resourcega xoolaha raqiisa uga soo gashaa Soomaaliya. Dekadana Soomaaliya wax la keenaya dhan Jabal Cali iyaga oo lacag iga ahaada oo lacag badan, maxay ahayd, ka sameeya. Marka dadkan Soomaalida la dhahayo dowladda usoo baxday oo cadaalad ku shaqaynaysa oo xoolaha dadka taabanaynin oo waddanka dhisayso oo dhaqaalaha soo kobcinayso oo, maxay soo kobcinayso aqoontii iyo waxbarashadii, ee soo kobcinaysa musuq maasuqa la dagaalankii, xildhibaanadii iyo barlamaankii uu soo hagaagayo, dowladnimadii uu soo socoto. Intaasoo dhan waa wadna xanuun, wadna kurkur ayay ku tahay dadkan la dhahaayo shisheeyaha. Marka dowladdeenna iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, xooggiinna iyo caqligiinna iyo maalkiinna waxaa iskugu geysaan Kenya inaad burbursataan ma ahee, la dagaalanka argagixisada iskugu geeya. Ma lay maqlaa, walaalayaal? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haa ama may igu soo qoro. Wax yar waxaa umale inuga freeze garoobay, meel cidlaa joogaa, internetka waa iska maskiin maskiin. Haddii lay maqla, haa lay soo qoro bis, qofkii imaqasho. Okay, maasha Allah. Layla Khaliif, jazaak Allah khayr, baa masanta walaashay. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Marka waxaa dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ee dowladdiina ku daba feela, ciidamka isku ciidamada ku darsama, soo qaata qalabkiina, wax kastoo a awoodiin, ciidanka hiil iyo hoo halala joogo meel walbo.
Guul waxay idin soo dhowdahay markii argagixisada waddankiina ka dhammaysaan, ciyaalkiinana ka celiya inay kubaan afduub inay ku darsamaan, inaa meel kastoo Soomaaliya laga xureeyo. Maxaa jiro? 20-ka 2020-ga waxaa miiska yaallo wadahadalka United Nationka iyo IGAD iyo Soomaaliya oo lagu qiimeynayo heerka ay ka taagannahay la dagaalanka argagixisada. Dabadhilifiinta xildhibaaninta ahoo ku jira baarlamaankan waxaa dhilahay sharciga la dagaalanka argagixisada waa sida ugu dhaqsaha badan inaad soo pass garaysaan haddaad rabtaa inaad waddan xur ah oo Kenya iyo cidna kusoo xadgudbaynin oo sabab lagu joogo aana jiro. Laakiin ma rabaano. Maxaa jiro? Waxay rabaa inay buuqan furnaado oo sii socdo oo maxay ahayd Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo America iyo waddamo loo carcararo oo aan oo wax dhan ayna kusoo koobmin dowladda federaalka oo Soomaaliyeed, inayna kusoo koobmin rabaan. Maxaa jiro? Haddii dowladda federaalka oo Soomaaliya wax kasta kusoo koobmaan, waxay noqonaysaa inay sugaan cashuurta dadka ay ka timaado oo xoolaha la musuq maasuqaynin oo room for corruption inuuna jirin. Marka waxay rabaan haddii argagixisada lala dagaalo oo argagixisada dhulka laga saaro, Kenyadii loo cararaayay, Imaaraadkii loo cararaayay, Etoobiyaankii dhexda meesha uu noogu jiray iyo maxay ahaydeen Carabihii kale iyo beesha caalamka iyo caacda la dhahayay aa meesha ka baxayso. Waxaa amarka dhan iskugu soo imaanaa dowladda dhexe oo federaalka eh iyo maamuladeeda oo ka qayb qaadanayso hadday si fiican u hagaagsan yihiin. Okay, long story short, waa soo gaabinaynaa. Ummadda Soomaaliya marka waxaa looga baahan yahay inay xoogga saaraan inay la dagaalamaan argagixisada. Argagixisada hadday waddankooda ka nadiifiyaan, ee waddankooda ka qaadaan cunaqabataynta hubka, ee waddankooda xur u noqdaan, ee isku ay noqdaan dad isku filan oo waddan nadiif ah oo argagixiso iyo bakti ku jirin, waxay noqonaysaa 2020 inay Soomaali ku guulaysato inan oo no more mandate for AMISOM ay ku joogto argagixiso la dagaalanto. Dowladda Soomaaliya hadday ciidankeeda soo dhisato, oo haddaba maasha Allah meel fiican uu maraayo, hadday soo habaysato ee ciidanka Soomaaliyeed ay dhalinyarada kusoo darsamaan, dhalinyarada si xoog leh u soo galaan, faamiliyada iyo dadka ganacsatada iyo waddanka degan cashuurta ay bixiyaan, oo ciidanka lacag fiican loo qoro, baarlamaanka oo lacagta ciidanka u kordhiyo, dhalinyarada meelaha joogjoogto qaadka cunaysana ay waxaas ka baxaan, qaadkan iyo baktiga iska dhaafaan, ee waxbarashada aadaan, shaqada aadaan, farsamo xataa ay bartaan. War walaalayaal, lacagda ayaa jidadkaan oo dhisaayo, jidadkan betroolaa yeelanay, dahab baa leenahay, waxaan leenahay luul baa leenahay, baddaas intaas la egaa leenahay, khayraad baa leenahay. Walaalayaal, horta hodan baa noo soo socda, waddankeenna wuu liibaani doonaa, waana dadkeena dadka adduunka ugu taajirsanay noqon doonaan. Laakiin waa inaa believe garaystaa. Yaa Ilaahay muxuu leeyahay? "Udcuunii astajib lakum." Ducaysta, waa idin ajiiba. Yaa ma yani maxaa? Laakiin haddaa Ilaahay waa baryaysaa, laakiin effort, dadaal ma ku daraysid ama mana ma aaminsanid. Yani waa iska dhehaysaa, afka le ka dhehaysaa. It's not gonna work. Waa inaad dadaashiin, waa inaad isku diyaarisaan. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, hadda ka hor waxaa dhacday aa la yidhi Bani Israa'iil ayaa rabeen inay maxay dagaal qaadaan. Dagaalka meesha ay qaadaan waxaa la yidhi saddex jid oo god ah qoda oo biyo marayn noqdaan. Meeshay joogaan waa meel qax ah oo waxaa waaye oo maxay dhaheen saxro ah oo like hal roob ka da'in. War biyo marayn maxaa la yidhahdaa? Biyo iska dhaafay, meeshaan inay xataa ceel lagama qodi kara. Yidhi was maxaa ma nagu ciyaaraysaa? Nebiyuu ahaay. Marka nebigaa Ilaahay soo dirsaday. Marka wuxuu yidhi, "Ilaahay aamina, isku diyaariyana Ilaahay khayrkiisa inuu imaan karo, waa helaysaan." Marka idinka waxaa laydinka rabaa inaad shaqadiina qabsataan, Ilaahayaa inta kale laga rabaa. Godkii markay qodeen, waxaan u qodeen cadowgii inuu soo dhaafin oo biyo marayn meel oo kala xiray inay markay u qodeen ee dhammeeyeen, roob iyo duufaan iyo daad meeluu ka yimid aan la aqoonna cirkii dhulka isqabsaday. Biyihii meelihii dhan waa buuxsameen, cadowgii meeluu ka soo maruu kasii waayey. Saasay ku guulaysteen. Marka idinkii waxaa laydinka rabaa inaad isku diyaarisaan inaad waddankiina haddii inuu hodan yahay oo lacagtii malaayiinta dollar oo billions dollar qof walba inuu heli doono camal inay u shaqaysaa la rabaa. Inay already heleen camal inay dareemaan waaye, inay dareemeen inay guulaysteen waaye, inay guulaysteen ee guushii hanadeen ee hadda ka shaqaynayaan sidee malaayiinka dollar jidadka ugu dhisi lahaayeen, sidee maxay dekadaha ugu dhisi lahaayeen, siday warshado u dhisan lahaayeen, siday dhallinyaradooda waxbarasho fiican u sii lahaayeen, inay ka shaqeeyaan waaye. Waxa adow haysatid camal inaad u dhaqantid waaye, markaasaa helaysaa. Waxaa rabtid inaad ogaatid waaye, markaasaa helaysaa. Marka walaalayaal, waxaa meesha jiro Waa idin soo qabanaa, walaalayaal, waa soo gaabinaa arrinka meesha u wado. Waa idin soo qabanaa, qof walba ra'yigiisa insha Allah ka dhiibto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan inaan midowno. Marka dagaalka argagixisada oo ka dhan dowladda inay ku focus garaysa waaye. Kenya waa baxday iyo waa sii gashay iyo diyaaraday kusoo dhuumatay iyo waa timid iyo Kenya waa dowlad, fiiriya, dowlad waaye. United Nation ay ka tirsan tahay, IGAD ay ka tirsan tahay, African Union ay ka tirsan tahay, intaasoo urur oo contract iyo heshiisyo kala galeen ay ka tirsan tahay. Marka dadkan maxkamadda adduunka ka tirsan tahay. So dadkan xadgudubkooda waxay ciyaarayaan waxaa waaye buuggan oo Art of War oo Sun Tzu oo qoray, waxaa la yidhahdaa gamekaas strategy la yidhahdaa. Strategy dagaalka waxaa waaye waa dagaal oo aana foolka fool ahayn oo strategy loola dagaalamayo. Strategiyada ay hadda isticmaalayaanna waxaa la yidhahdaa diversion. Diversion waxaa waaye waxay arkeen dowladda Soomaaliyeed inay aad iyo aad ugu guuleysanaysa la dagaalanka argagixisada, inay beesha caalamka right now hadda ee u soo janjeertay inay ka qaado lacagta 1200 oo la siinayo askariga AMISOM ah oo la siiyo askariga Soomaaliyeed, xataa wax ka yar la siiyo, 500 la siiyo, 800 la siiyo, ay ku filan tahay, ayna ka miro dhalinayaan ka xureynta argagixisada dalkeena. Marka maadaama saas ay tahay, waxay rabaan inay goalkeenna iyo hadafkeenna oo ummadda Soomaaliyeed annaga dhan noo dan ah inaa iska celina argagixisada. Maxaa jira? Argagixisada sharci qabta ma jiro. Argagixisada meel loogu dacwooda ma laha. Argagixisada maxkamad adduun oo kaa celinaysa ma laha. Argagixisada maxay Ha sax, walaalayaal, waa ka xunnahay, laakiin waxaa waaye markii oo dantaada sibira u cabaysaa, dantaada qaraar baa u laqaysaa, dantaada ma arkino. Waxaa adduunka waxaa marmar waxaa jirta dagaalka marka lagu jiro cadowgaada uu kula dagaalamaayo, weliba nooca strateginka lagula dagaalamaayo, sibir baa laqaysaa adoo u jeedid hortaada, aad u jeedid dhibka iyo xumaanta iyo foolxumada ka dhacayso, aad goal ka weyn, muhiimad ka weyn, victory ka weyn, nasri ka weyn aa og tahay. Waxaa waaye marka, walaalayaal, haddii argagixisada aan ka guulaysano, waxay noqonaysaa waa adoo laba shimbir hal dhagax ku dilay. Haddii argagixisada waddanka laga saaro, waddanka nabaduu noqonaa. Dowladda waxay u focus garaynaysaa inay maamul goboleedyada iyo ummadda Soomaaliyeed oo 30 sano kala qoqobneed oo cadow dhex degnaa oo isku imaan waayey oo isku fiiriya. Haddana u fiirsada maamul goboleedyadan dhan dhexdooda, mid walba dhexdeeda argagixisaa fadhido. You think in argagixisa iska qaadi karin? Xayndaaba iskaga dhigeen. Waxay diidayaan inay markay rabaan dowladda ku mucaaradaan ama dowladda markay qarannimada ay meel uga dhacaan oo wax dastuurka jabiya markay sameeyaan, tuuganimo markay sameeyaan, geedanaarnimo markay sameeyaan, dumarka markay kufsadaan, ilmaha markay qawqawracaan, geedaha markay dab ku shidaan, markay dhaxasha awowayaashan shisheeye ku wareejiyaan, ee dowladda u imaa istiraado inay horta argagixiso soo dhaafto, halaqyo marayn soo dhaafto, yaxaasyo soo dhaafto, libaaxyo soo dhaafto, waxaa dhan ee jid iska horta jid iskaga dhigaan ee ugu talagaleen. Waxay kaloo ugu talagaleen, cadowgeenana ugu talagalay inay ummadda Soomaaliya isku socon. Ummadda Soomaaliya, dadka Soomaaliya waa dad haliyey ah, dad fikir badan, dad howlkar ah, dad haldoor ah, dad hal abuur ah, dad oo aad iyo aad u mintid badan. Hadday isku furmi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ee aadi karaan from waqooyi to koonfur, la isku soco karo, dadka ay isku soco karaan, ganacsigaa xoogaysan lahaa. Waxaa xoogaysan lahaa wada xiriirka iyo isjacaylka iyo isgaarsiinta xoogaysan lahayd. Waxaa xoogaysan lahaa dadkii inay isfahmaan oo qabiil jirin. Qabyaaladan beenta oo ladiin sheegaya, qabiila hebel nacab iyo reer hebela inta nacab iyo madada inta ka baxeen iyo waxa inayna jirin waa ogtihiin. Everybody waa marka indhihiisa kusoo arki lahaa. Waqooyi ilaa koonfuraa tagaysaa, waxaa arkaysa dadkii "Walaalow, soo dhawaa, walaalow, iska waran caafimaadkaada", qof familigaada camal kuu salaamayaan oo kuu soo dhaweynayaan, shaatigooda kuu siibaya arkaysaa. Laakiin markii lagaaga sheekay reer hebel ah waa reer hebel dili jiray oo saa ugalo qarka tuuro inta cadaawad been ah lagu abuura, adoo xagga ka taagan oo qofkii xataa aan soo salaamin. Maxaana kaa keenaa qofka u tagi wayso? Jidkii baa halis ah, meeshii baa la tegi karin, dadkii baa kala xanibay. Abaaraha maxaa dhacaya mataqaaniin? Meel dhan waa iska hodan, waa green, waa cagaar. Meel kalena maxay waxaa waaye abaara ka dhacday. Waxay u jirtaa bes adiga waxaana 200, 300 oo kilomitir aana dhammayn. All they have to do inay dhinaca kale ee aadaan, laakiin dhinacaas kale ma aadi karaan. Waxaa looga sheekay reer hebelaa idin laqaayo, idin dilaayo, idin cunaayo, oo maxay ahaydeen oo god hoosiis idin gelinaayo, hal habeen kulligii idin baabi'inayo aa looga sheekeeyey. Waa been, been.
Oo barbaganda dadkan xayndaab la kala si war loo laydinkala gudbiyo, oo qof oo siyaasiga danaysa idinkugu shaqeeyo, shisheeyaha idinkugu shaqaysto, oo maxay cadowgiin idinkugu shaqaysto, oo idinkan dhaqaalihiin. Aniga maanta daa haayo geley, daa haayo, adigana oo aa haysid bariis aa haysatid, waxaa iska soo bedeli karnaa. Haddaa adiga haysid dahab aa haysid oo anigana maxayd aa haayo, let's say, oil, gas aa haysto, waxaa iska soo bedeli karnaa. Haddaa adiga haysid aqoon, haddaa haysid oo anigana xoog aa haayo, waxbaa isku darsan karnaa. Waxa wax haddaa adiga haysid kalluun, anigana aa haayo hilib geel aa haayo, waxbaa isku bedeli karnaa. Laakiin dadka dii la kala xiro, resourceska la iskuma bedeli karo. Waa in meel kale laga keenaa oo shisheeye maxayd kala ganacsigiisa la xoojiyaa. Haddii resourceska maxay ahayd laysku geysan waayo, waxaa waaye aqoontii layskuma geysan karo. Aqoontii laysku geysan waayo, waxaa waaye isgaarsiintii, warka iyo informationka iyo taariikhdii layskuma gudbi karo. Taariikhdii laysku gudbi kari waayo, waxaa waaye wax kastoo anybody oo cirka jooga kaaga soo sheekeeyo, taariikhdaada iska aaminaysaa. Haddii wax walba lagu sheekeeyo aa aamintidna, qabkaadii, qiimahaadii, aqoontaadii iyo horumarkaadii aa hoos u dhacaayo. Marka waa ajenda dheer oo maxayd cadowgeena oo lala maagsan yahay. Laakiin halka wax oo loogu guulaysan karo waxaa waa inaan annagoo Soomaaliya aa kacno. Kow, horta ilmaheena aan raada: waryaada, waxaan diinta beenta oo laydin sheegaya diin ma aha. Ilaahay qof Muslim ah oo qof ashahaadanayo iyo qof gaal ah xataa oo jidka maraya inaad dishid kuma ogola. Diinta Qur-aankeena saxda ah siday leedahay waxaa waa cadaalad in laisku dhaqmo, qisaas in la maro, inuu maxay maxkamad la maro, maxkamadda inay mufti leedahay, muftida inay ummadda muslimiinta ay soo doorato, hab iyo kala dambeyn, majlis shuura inuu jiro. Ciyaal xun oo cimaamado soo xirtay inayna noqonin amiiro iyo mufti aana ahayn. Ilaahayba waa ogyahay, rasuulkiisana waa ogyahay. Mubaayaca inay dhacdo waayo ummadda Soomaaliya dhan ee baayacaan dadka oo maxay ahayd amiirka laga dhigaayo oo ummadda yacni waxaan oo jid loo soo mara aana jirin. Ilaahay jidow leeyahay, rasuulkiisa jidow leeyahay oo loo maro. Sharciga adduunka u degsan iyagaa laga soo koobigareeyey. Adduunkan dimuqraadiyadda iyo federalismka iyo waxaa lagu sheegaya kulli diintana laga keenay. Marka wax aslanba marka saas strict u ahaa oo saa u kala dambeyntaa lahaa, isku xushmayntaa lahaa, ixtiraamkaa lahaa, haddana diinteena maba ogoleynba wax la qarxinaayo. Bil lama dumi jirin. Dagaalaa toos loo galaa ama ma la galo, that's all it is. Dad meel iska maraya lama qarxiyo. Diinteena maba ogolaba indiscriminate kill la yidhahdo. Diinteena indiscriminate kill ma taqaano. Nabigeena sal ly slam markii jihaadka la aadi jiray, dadka waxyaabo badan oo uga dardaarmi jiray. Dad la bermageyda ahaa jirto nooc, xataa dadkan oo gaalnima u dilaysaa, baadariga oo kaniisadda ku jiro oo diinta gaalnimada oo kirishtaannimada ah oo Ilaahay lagu shirkinayo oo loola yeelayo shariik oo habeen iyo maalin faafinayo, diinteena waxay leedahay ninkaas lama dilo. Ninka Yahuudiga baadariga ah oo sawmacada ku jira oo dadka yahuudnimada baraayo oo Ilaahay shariik la yeelaayo, diinteenna waxay qabtaa qofkaas inaan la dilin. Waayeelka jidka maraayo, gaal iyo muslim hadduu yahay, diinteena waxay qabtaa inaan la dilin. Qofkii xabad iyo qori aanu ku wadin, iska shaqaysanayo, gurigiisa kusoo, albaabkiisa kusoo xiro, businesskiisa kusoo xiro, qolkiisa kaa galo, shartiisa kaala dheeraado, diinteena waxay qabtaa inaan la dilin. Indiscriminate killing diinteena ma qabto. Diinteena dagaal waa qabtaa, iska celi wadankaadii lagu soo hujuumo, dad ay kugu yimaadaan ee xoog ku qabsanayaan, inaad isdifaacda diinteena way ogoshahay. Laakiin inaad dad iska qarxisid bilaa micno ah diinteena ma ogolo. Inaa ciyaalkeena, sala alla alay slam rasuulkeena wuxuu yiri iyo Qur-aankeena wax ku qoran, inaan barno oo ummadeenana aan u kacno oo aan ka soo ceshano cadowga afafkooda ay ku dhacayaan, oo tahriib ha ahaado ama ha ahaadaan maxay dhaheen shisheeye ama ha ahaadaan argagixiso afduuban, inaan afafka cadowga dadkeena ka soo ceshano oo dhexda xiranno oo la dagaalanka argagixisada oo naga dhan yahay oo waddankeena aan ka xuraysano, gees to gees nabad aan ka dhigno. Siyaasiyiinta meelaha ka qaaqaaqalaynaya, who cares? Who cares? Dantooday u qaaqlaynayaan. Aniga laakiin adaa walaalkay ah, anaa walaalkaa ah, anaa kuu difaacayo, anigaa igu seexataa, adaa kugu seexdaa, labadeenna isku ah hiil iyo hoo. Dadkan waxay yihiin ma laha. They are just dad waxaa danahooda u yimid, kursina raadinaya. Daa aragta dantiisa u yimid. Ninkii wax fiican qabto, ammaanada ummadda u dhiibtay, kursiga lagu dhiibtana si fiican uga shaqeeyana, ahlan wasahlan baa leenahay, welcome, jazaak Allah khayra leenahay. Waajibkaada qabsatay, laakiin Ilaahayna khayra kaa siisaa waajibkaada sida wanaagsan oo qabsatay. Hadda madaxda noo fadhida camal, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay khayra siiyo, Xasan Cali Khayr Ilaahay khayra siiyo, wanaaggan Ilaahay ha tusiyo, intaan iyo wanaag ka badana Ilaahay ha haleeshiiyo. Ilaahayna garabkooda ha galo inay wanaagga ummadda usii fidiyaan, ee wanaag ka shaqeeyaan, ee wanaagga dalkeena maxay ay ku hogaaminayaan mid kasii wanaagsan ee keenaan, inuu Ilaahay garabkooda ku gala ayaa uga ducaynaynaa. Marka walaalayaal, yaana laydin jaha wareerin. Kenya timid intay ka baxday cirka aada Barre Ducaale saan uu yiri intuu ka baxay, wala waxay samayn karaa malaha. There is nothing they can do. Sharciyo qabtaa jira, laakiin dad aan sharci qabanaynin oo habeen iyo maalin ku qarxinaayo ayaa daraadooda madaxa lagaaga taagan yahay. Dadkaas iska kici, waa kula jiifaan.
Gurigaada soo galaan, cuntee kaa cunaan. Hebel saas waay mugta ka aamus. Hebel hebel mugta ha markuu inta imaanaya garkuu soo xirtaa ha dadkaas waay mugta qoladii waa qolada shib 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 shib. Waxaas waa laga baxay, walaalayaal, waxaas waa laga baxay. Shib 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 dheh maalin walba mid inta maxay sidii oo Sheekh Cabdulxayi uu sheegay, Ilaahay khayr siiye, midaa Bakaaraha lagu baaranaa hoo yiri, tuugaa baaranaya, bisoolay ku haystaan sidii xoolihii camala. Markii mid la cunayo kulligood xag istaagan ay fiirsanayaan. Hadhowda markii la baarto, jeebkiis wax kasta laga qaato oo eber laga dhigo, ala horyaha maxaa lagaa xaday, maxaa kaa galo? Yidhi leexada waaba leexada. Markii inta leexada la dhacayo waa xaggaa taagneed. Kulligood tirada inta ka batay xaggay taagan yihiin. Fulaynimada wadnaha koora ugu xiran. Marka nolosha hal maraa la dhimanaa. Ilaahay nolosha laba mar kuma siinin. Aakhira daaru qaraar ah oo qof walbaba adduunkan inuu wuxuu noloshiisa ku kasbanaya ay tahay. Jihaadka dhabta ee lagu sheegayo waxaa waaye dadkan xaqdarada ku dhibanaya inaad ka difaacid dalkaada, inaad dadkan xaqdarada ku dhibanayo, masaakiintan xaqooda la cunayo inaad u istaagtid, masaakiintan dhulkooda iyo guryahooda ay leeyihiin laga barakiciyey oo meel ee allaala meel ay galaan la'san oo xaqoodii ummaddan tuugada ah weliba intay iga dhaceen iska dhaafay shisheeye usii gudbinayo. Dadkaas ayaa loo baahan yahay in waddanka laga difaaco. Dadka afka soo duubtayoo yaraankeenna iyo dhalaankeenna iyo ciroolaheenna iyo carruurteenna qarxinaayo waa in dalka laga celiyaa. Marka walaalayaal, Kenya, it's not the problem. Kenya qaadku aan ka xiranno, waddankeenna oo hagaago oo qaxootiga kasoo tago oo waddanka kusoo laabto, ciidamada oo maxay argagixisada ka guulaystaan oo argagixisada waddanka ka dhamaado, Kenya waddanka looga bixiyo, baarlamaanka oo yidhahda Kenya waddankeena wuu maxay way ka mamnuucsan tahay, aa ku filan, taalaasa ku filan. Wallahi bila dagaal xataa uma baahna. Marka walaalayaal, strateginkan oo diversionka ayaan ugala guulaysanin. Kenya waxay samaynaysaa waa naqaanaa, we know. Dadkan noocyadan waxay kulligood maanta iskugu shirayaan, iskugu meesha iskugu tageen. Hadafka ugu weyn isna bad, isna luuq, isna is waxaa waaye horumarka ee ummadda Soomaaliyeed ku dhaqaaqday, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta ka muuqato, qalbiga ummadda Soomaaliyeed oo xaqa fahmay, ummadda Soomaaliyeed oo ilaahooday hoos yimid oo maanta Ilaahay baryayo, nabad ka baryayo Ilaahay, oo maanta Ilaahay maxay ka tuugaya inay walaaltinimo iyo xaq ay ku wada noolaadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo xaqa iyo waxbarashada iyo maxay cilmiga iyo horumarka ku dhaqaaqeen oo walaalahood xataa wallaahi meel kasto, waqooyi maa sheegto, koonfur maa sheegto, meel kasto dadka Soomaaliyeed nacayb inay isku qabin, waxaan siyaasaddan iyo walaaltinimadooda inay kala laba laba kala tahay ay ogaadeen. Waxaasay ka xun yihiin, waxaasay ka dhimanayaan. Waxaasna waa waxa uga weyn bad iyo dahab iyo buur. Badda bad waaye, waxa ku jiro waa dhammaanayaan. Buurta dahab waaye, hal buur, laba buur, saddex buur, buuraha Soomaaliya dhan ma qaadan karayaan. Laakiin halka waxay ku tashanayaan waxaa waaye iskhilaafkeenna, qoqobkeenna, dhexdeenna khilaafka yaalla iyo isqabsashadeena ay ku tashanayeen. Waxaasna nimankuu sii dhammaan rabeen waa isku habarwacdeen kulligood. Tuug kasta oo Soomaaliya jiray maanta wuxuu isku tagay Kismaayo joogaa. Haddaad tuug raadinaysid maanta Soomaaliya, Soomaalida kale dhan maanta baa hal dada dhinta ma maqasheen, waxaa qarxay ma maqasheen, meelaha wax ka baxa ma maqasheen? No. Hebelaa la dilay iyo luuqa wax lagu qabsan ma maqasheen? No. Maxaa jiro? Tuugadii waxaa qaskaas dhan wada kulligood maanta Kismaayo fadhiyaan, meeshaasay isku ay ku xaraysan yihiin. Magaa adduunka meelaha kale dhan way ka nasteen. Ya, wallaahi bilaahi dhibkii iyo qaskay wadeenaba labada mir laga nastayba, meeshaas ay ku shiraayaan ba Ilaahay shartay soo wadaan. Ilaahay naga qabto, laakiin waxay naga qaadi karaa malaha. Lan yaduruukum shay-an, lan yaduruukum shay, waxay idinka qaadi karaa malaha, nothing. Laakiin waa in annaga hadafkeenna oo number one ka ah oo labada shimbir hal dhagax aan ku dilayno, excuse me, waxaa waaye in aan argagixisada ka guulaysano, shacabka ummadda Soomaaliyeedna oo midooba, qalbiga ay ka midoobaan, intayna gacanta iyo adinka ka midoobin, qalbigeeda ka midoobaan, ee isjeclaadaan, ee xumaatada iyo xiqdiga iyo waryaakhay, xataa haddii dembi iyo dhibaato laga kala galo inaad iscafisaan. Wacfuu wasfaxuu buu Ilaahay yidhi, alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Ma jeclidiino inuu Ilaahay idin cafiyo? Meeqa dembiyaa maalinta gashaa? Meeqa dembiyaa sanadahan dhan gelaysa? Meeqa dembiyaa weligaa gashaa? Nolosha intaa noloshaa meeqa dembiyaa gelaysa? Ma jeclidiino inuu Ilaahay dembiyaasha kaga cafiyo, si jannada si sahal ah ku gashid? Iska cafi walaalka, iska cafi walaalka. Waxay waa lee dilay iyo Siyaad Barre ay xasuuqay iyo meeshaasaan ugula xasuuqay iyo Garowaan ugula xasuuqay iyo buuqaan lala galay iyo dhulkaa lala dhacay iyo cirkaan ugu soo dhacay. Fitanul xayaati dunya lay ka mid tahay. Maanta adiga arrinka ku taallaa, ma dilkii iyo xasuuqii oo walaalaha kusoo dhammaadeen baa kusii socone, mase noloshan oo Ilaahay xayaatu dunya uu ku yiray oo maxay hore looga sii soconayo? Noloshan ba awalba maalmaha yar ahayd, wixii ku dilay ku xasuuqay iyagaba kaama dambeyn, qabriga kul isku wada jiraan, aakhiro kitaabkooda maxayd Ilaahay ka la xisaabi doonaa. Marka walaalayaal, Inaan iska dhaafno waxaas oo hadafkeena ugu weyn u yahay waa inaan horumarsano dalkeena, ciyaalkeena ay nabad wax noogu bartaan, argagixisadan Ilaahay ka cabsanayn, rasuulna aqoonin, kitaabka beenta ka sheegayna aan iska qabsano, aan iska celino, waddankeena aan ka xuraysano, oo doorashadeena xurta iyo xalaasha aan ka shaqayno, oo madaxdaa rabno sidaa rabno shacabka ay rabaan wax u doortaan, annagana aanan qof iyo shakhsi iyo qabiil aan kaga weynaano, oo waddankan hodanka oo khayraadka badan oo nicmada oo Ilaahay nagu minaystana ay taa Ilaahay hoos nimaada, yaa Allah niraada, gacmaha kor u taagano, yaa duubkana xaydxaydano, aa shaqada iyo muruq maalka diyaar ah u noqono. Halahaasa kusoo gabagabaynaa, walaalayaal. Dadaa isoo qabay dhahaya, walaalayaal, raalli ahaada, waxayna ku dheeraaday. Waayeel liita, walaalo, waayeel liita matiide, ma kusoo qabtaa? Waa kusoo qabanaa. Waayeel liita wuxuu yiri isoo qaba. Okay, waayeel liita walaal wuu diiday. Waayeel liita caawi, waayeel liita caawi waaye. Okay, raalli ahaada. Yaa soo qabtaa oo igala qayb qaadanayo? Yaa soo qabtaa oo ra'yigiisa igala qayb qaadanayo? Farta soo taago, gacanta soo taago, isoo qabo, soo qor. Yaa soo qabtaa oo igala qayb qaadanayo? Aniga ma jecel dadkan iska soo qaqabto. Waxaa jeclahay qofkii diyaar ah oo isoo qaba yirahda inaan soo qabto. Meeshaan waxaa waaye meeshii ummadda Soomaaliyeed looga hadlayay, codkeenna aan ku difaacaynaa. Kenya waxaa ku filan, walaalayaal, inaan annagoo Soomaali ila intaan isku tagno mudaaharaadno oo safaaradahooda ku mudaaharaadno meelahaan joogo basaa ku filan. Imaaraadka halaasaa ku filan. Waa dowlado oo sharci iyo adduunka la xisaabtami karo, laakiin niman afduuban oo tuuga ah oo khaa'iniin kastana ay hoos ka tamwiiliyaan, ay lacag ka siiyaan, waxaa waaye waa kulligood. Hadda fiiri, ani cid gooniina ma aha, mid gooni ma aha, badankooda intaana ka ahayn hadda Galmudug oo gacanta lagu haayo oo Xaaf. Horta waxaa rabaa, walaalayaal, daqiiqada yar inaa idhaahdo kheer Allah ku siiyo, Ilaahay cumrigaada ku barakeeyo, Ilaahay camalka wanaagsan oo aa qabatay ummadda Soomaaliyeed daraaddood aa u qabatay, Ilaahay aakhiro miisaankiisa oo xasanaad ah ku siiyo. Waxaa la hadlaa walaalkey, awowgey, oday Xaaf, sida quruxda badan oo uga tanaasulay isqabqabsigii iyo hoos u dhici oo ummadda Soomaaliya ay ku socotay oo reer Galmudug oo danta Galmudug, ummaddaas walaalaheena oo Soomaaliyeed meeshaas degan dantooda inuu ka hormariyay dantiisa khaaska ah, oo oday Soomaaliyeed oo dhab ah oo ka noqday. Horta taas hambalya baa dhihi lahaa, thank you baa dhihi lahaa, kheer Allah ku sii baa dhihi lahaa, jazaak Allah kheer, garabkaada Ilaahay ha galo, xilka aa haysid oo ummadda Soomaaliya oo odaynimada ahna Ilaahay kugu asturo, hore u soco baa dhihi lahaa. Waxaa jira dad badan oo xildhibaano ahaa oo iyagana kasoo toobad qaaday dhibkii iyo qallaasada iyo iimaan darrada ay ku socday, shaydaanka jid xun ku jiidanayay, haddana khaatimadooda gadaal kasoo fiicnaatay. Ilaahayana bitaanadooda naga og. Walaa nuzaki cala Allahi axada. Qofaa Ilaahay hortiisa maxayd uga nadiifinayna ma jirto, laakiin haddaa camalkaas Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa u qabateen oo daacad idinka tahay, Ilaahay xasanaadka idinka siiyo. Hadday dhib iyo shar idinka tahana, Ilaahay bitaanadiina naga og, Ilaahay anagana badbaadinayo. Maxaa jira dad intaasoo sana dhibaataysananahay, daacad ah, waddankeena dadkeena waa jecelnahay. Ilaahay nama hungoobe, nama hungoobayo. Waxaa idiin rajaynaya inuu Ilaahay qalbigiina sharta ka bixiyo, kheerkan ku hago. Marka okay, Samsam, okay, waxaa ka horeeyo Osab Xussein soo qabanaa hadda soo qaban karo. Samsam, adaa ku xigtid. Okay, Cusub Xuseen, Midnimo Qaran lama tihida umalaya friend, marka that's why usoo qaban waayey. Okay, Samsam, adigana fiirin aan kusoo qaban karo. Adigana laguma soo qaban karo. Walaalayaal, haddaa rabtaan in laydin soo qabto, ka baxa pageka Midnimo Qaran gala, follow dhaha ama friend request ama maxay geliya ama follow waaye, because friend ma waa page caam ah. Marka follow dhaha, marka friend nala noqotid waxay noqonaysaa marka pageka waa la soo qayb qaadan kartaa.
Marka walaalayaal, waxaa jirta marka dadkaasoo dhan guulahaas baa jiro, horumarkaasa ka socdo. Waxaa kaloo oo bishaaro ah oo maxayd guul ah in oo maxayd dowladdii qaraar go'aan ay ka soo saartay doorashada Jubbaland ka dhacayso in ciidamadeena sharafta oo Ilaahay ha guuleey, garabkooda ha gala, ay kusii socdaa Bu'aale oo meelaha Gado iyo Jubbooyinka la xuray doono insha Allah mar dhow. Argixisada afduub oo dhulka nala hareen oo dhiigga iyo dhallaanka aana u naxaynin oo Ilaahay iyo rasuulkiisana ka cabsanaynin. Waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa, "Allaahuma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna." Waa duca oo Nabi Maxamed sal slam uu ka ducaysan jiray oo ducooyinka aad aad u wanaagsan ah. Ilaahayow, dembiyaasha aa galnay daraaddeed ha noogu sallidin midaana daraaddaa nooga baqaynin, annagana noo naxariisanaynin. Dadkan afka duuban oo arkaysiin oo wada jaahiliinta ah oo diinta iyo kitaabka iyo rasuulka iyo Ilaahay wuxuu yiray iskaga jahawareersan yihiin oo waxa loo sheego iyo waxaan loo sheegay ma kala aqoonin oo iska yaacayo, waxay arkaan iska gubaayo, geedaha gubaayo, dadka gubaayo, dumarka gubaayo, ragga gubaayo, carruurta gubaayo, ceroolaha gubaayo, wax kasta qarxinayo, waxay arkaan qarax uun bas ka shaqeeyo. Waxaa waaye waa salidaad Ilaahay nagula saliday, waxaan nagula saliday dunuubteenna. Marka waxaa waaye ducada marka aad bay u fiican tahay. Waxaa rabaa in Soomaalida dhan oo meesha ku jirto, walaalahay, inay ducadan ku ducaystaan oo waddankeena ay noogu duceeyaan, ay yidhahdaan: "Allaahumma laa tusallit calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna." Ilaahow, ha noogu salidin dunuubteena daraaddeed midaana adiga dartaa nooga baqaynin, annagana noo naxariisanaynin. Waa duca aad iyo aad u fiican. Okay, waaye arag joogay. Okay, waa kusoo qabanaa insha Allah haddii aan kusoo qaban karo adigoo oo maasha Allah kusoo qabanaya, xaggaada uu soo jiraa, kusoo bood, soo qabo. Waaye arag, waaye arag joogay, walaalkeenna ama walaasheenna waaye arag joogay wuu kuu soo socdaa. Networkadu kaa xun yahay, aniga xataa uga xun yahay. Ha, maasha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waaye arag, asalaamu calaykum walaashay. Ninaan kuu malaynaya waaye arag, laakiin nin inaag waa noqon kartaa.
Waaye arag jugaynaanees waaye.
Waaye arag jugay.
Waa ku mahadsantihiin Midnimo Qaran, waa ku mahadsantihiin wiilasha Midnimo Qaran iyo gabdhaha, baraarujinta aad ummadda Soomaaliyeed u haysiino waa ku mahadsantihiin. Wallahi waa idinka mahad celiyaa, waana idin taageersanahay. Ilaahay taageerada maxaa la dhahaa, ummadda aad u hiilinaysiin, Ilaahay hiiladiina garabkiina Allaha galo. Waa idin jeclahay, waan idin dhegeystaa, waan idinku xiranahay mar kasta.
Aamiin, aamiin. Ilaahay sidaa noo jeclaata asagana ku jeclaado, noogu duceeyey markas insha Allah inuu Ilaahay xaqa nagu haayo. Maxaa jira, quluubta waxaa waaye Ilaahay gacantiisa ku jirtaa, maalinba meesha rabo u bedelaa. Marka waxaa waaye "Allahuma thabbit quluubana calaa diinik" waaye. Ilaahay xaqa inuu quluubteena ku thaabit gareeyo muhiim. Adduunkan fitnadiisa badatay marka, laakiin waa ku mahadsan tahay, jazaak Allah khair. Sidaa noo jeclaata Ilaahay ku jeclaado. Maxaa dhihi lahayd maanta? Maxaa ku darsan lahayd ummadda Soomaaliyeed maanta oo ra'yigaada ah?
Wallahi ummadda Soomaaliya wax badan oo hadda aad ka hadasheen si fiican uma sii dhegeysan, haddana soo gashay aniga waana jeclahay markasta waa markaa soo gashidba waa kugu farxay. Mar hore ayuu kaa dambeysay, ayaantaa ma soo gelin. Marka aniga waxaan ka xanaaqay oon ka xumahay anoo maamo Soomaaliyeed eh baadilnimada lagu haayo Jubbaland oo daraad laiskugu tegay maalin horta caleemasaarka, oo weliba Aadan Barre Ducaale inuu caayay dadkeena iyo madaxdeena, oo haddana dadkii kale ay usii qoqoslayeen oo usii sacbatumayeen, aan ka xanaaqay. Marka waxa waaye Ilaahay ummadda Ilaahay ha isku soo jeediyo, wax kaloo samayn karna ma lehe.
Sax walaashay, kaa dabageeya da gadaal ka timid waa mawduuca kow ka bilaabay. Sidaadoo kale ahay horta labado beri, laba beri dhana waxaa waaye ani dhan depressed ahay, qandho inay ahay camal waaba kici waayey. Maxaa jira, waddankaygii inaa hadda haddii Muqdisho aad tegi karo, Kismaayo tegi karo, qori qaadan karo inaa qaata xataa rabay, laakiin Ilaahay ma qadarin. Meel ka dheeraa joogaa, distance iyo tabar baa ii sheegtay, laakiin waxaa ogaaday wax kastaba sabab u dhacaan. Ilaahay waa ku fikir, waa u duceeyey, Ilaahay baa baryey. Waxaa ii soo baxdayba waxaan dhanba annaga isku murjinayn mogaya waxaygii mala abaayo waa maxay daheen biyaha meesha markay waxa markuu kuleelka badan yahay, ma aragtay, oo meel erag soo socotid oo waxa qaaca yar oo biyaha u eg camal, saraab af Carabi lagu yihahdaa, af Soomaali lagu yihahdaa ma garanaayo. Saraabkaas le waaye waxay samaynayaan biyaha umalaysaa, laakiin biyo ma ahan, waxay yihiin malaha, it's nothing. Waxaa waaye abaayo waxay dhibkaas oo dhan u maraayaan waxaa waaye inay jihada naga soo jeediyaan.
Waxa hadalka ugu muhiimsan oo ayr waxaa waaye, Soomaali waxay ku maahmaahdaa: "Miro gacmahaada ku jiro mid geed saaran looma daadiyo." So sidaa ma maahmaahda?
Sax. Haa, saas waaye.
Kenya baddan iyo waxaan iyo dadkan waxaa la sheegaya wax miro geed saaran waaye, ma haystaan, ma ku tasha karaan. Cilaaqaadka Soomaaliya ee ka leeyihiin waxaas uma xumaynayaan, laakiin waxa ay u xumaynayaan ee buuqa u furaayaan ee dhibaatada iyo habeen iyo maalin ay ka hordila yihiin, ka horsan yihiin, waxyaabaha ay hadda gacanta ku haystaan waaye, miraha gacanta ugu jiro kasii baxaayo. Waxaa miraha gacanta ugu jiro waxaa qaadka ummadda Soomaaliyeed oo qaadka dilooday oo habeen iyo maalin coos sidii maxay dhaheen lo'da camal coos daaqayso, iyagana coos taloo keena malaayiin doolar laga soo guranayo.
Oo taas weli 20 sano ka hor wallaahi ka xanaaqi, taas 20 sano ka hor aan ka xanaaqi, laakiin se maxaa la samaynaya Soomaaliya hadday iida ka ganacsanaya qaadka oo wax kale ku bedelato? Ilaahay ha u
Waa Ilaahayna waa maxay wuu naga qaadi karaa, laakiin sababaa keenaan. Sababta ugu horeysa waxaa waaye, walaashayay, hool la'aan, camal la'aan. Dadka markay shaqo oo maxay dhaheen oo maskaxdooda iyo xoogooda iyo xilkasnimadooda iyo caqligooda dalbanaysa ayna haynin oo qori le ee haystaane jidadka taagan yihiine waxay dhacaane waxay fadawliyaan leh ee raadinayaan ama inaan waxbaba hayninba ee oday qabqable ah isbaaro meel taala wuxuu soo dhacay ee sugaya inay cunaan ee meel le sii fadhiyaan, waxa waaye waxay ku qaylaan iyo waxay ku falaadaan ay raadinayaan. Qaadkaasa marka wuxuu u noqday habit-kooda. Ciyaalka waxbarasho ma hayaan, raggina shaqo ma hayaan. Maxaa la qabtaa? Diinna lama aqoono, waa wada jaahiliin la ahaa oo wax cilmi hala barta ama waxaan xaaraan waa iska dhaaf iyo lama yaqaano. Marka wax kasta Wax kasta u xalaal.
Sax waay wallahi Ilaahay.
Marka dowladdan hadda jirta, abaayo, wax yar kuu sii wado, waxay keentay inay xoogaa rajaa dadka soo gashay, ciyaalkii waxbarashay u furtay, ciidamay dhalinyaro oo xataa daroogo qaad aana qaadanin oo maasha Allah oo nadiif oo ciidamada ku jiro aad timid, dhalinyaro hagaagsan oo dowladda ka shaqeeya, dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo dowladda maamul goboleedka ka shaqeeya ay yimideen. Dadkii isku toosi rabo danahooda raacanaya arkeen, war horta qaadkii meeshaas ku dhammaan rabaaba iyadoon la joojinin, dadkiyaaba hool iyo shaqaaba usoo baxdayba. Haddana waddanka markuu hodan noqdo oo maxay ahayd oilkii lala soo baxo, gaaskii lala soo baxo, lala soo baxo, maxay ahayd dahabkii lala soo baxo, shaqaa bilaabanaysa. Jidadkii la dhisay rabaa yaa dhisaya?
Sax waaye, laakiin dabadii aa lahaya shidaalkii iyo dahabkii horta see loola soo baxa in horta kala dambeyn ay imaato oo dowladda ay la taageero oo ay xoogeysato, ma dowladda haddii lugaha lagu dhegan yahay, maxaa hagaagaya?
Taasna qodob taas qodobka labaad oo ka hadlayay ahayd.
Waa
Qodobka labaadna waxaa waaye, waxaa hadda gacmaha miraha ugu jiro right now Kenya ee la buuqaysa waxaa kaloo ka mid ah in hadda argagixisada inay la dagaalamaysa ee waddankeena ku joogaan oo askari kastoo Kenyaati oo qaato $1,200, ma fahantay, ee Soomaaliya madaxeeda ay ku joogaan. Haddii sheekadan oo maxay ee dhammaato oo Soomaaliya hadda xoogga waxay saartay in argagixisada la dagaasho, guulo waaweyn ay ka gaartay. Beesha caalamkana mar kasta waxay ku tiraahdaa: "Wadadii hor kubaan aa 1,200 siinaysiin, annaga maa 500na siisaan, annagaaba ka fiican be." Beesha caalamkana way ku raacsan tahay arrinkaas. Marka waxay rabaan inay buuq ku firaan dowladda Soomaaliyeed ee dhinac, laba dhinac, saddex dhinac ay u kala jiidaan oo xoogooda iyo xiiladooda ay iskugu geeyeen argagixisada dagaalka ay kala jabiyaan, si argagixisada ay meesha ugu sii dheeraato, iyagana usii joogaan oo usii dhuuqaan maxayd meeshaas. Taasay that's why ay lugaha ugu dhegan yihiin. Maanta waxa Kismaayo iskugu tago dhan waa tuug oo inay ku foorarto ogaaday meelay uga baxsadaan. La wallahi badda ma ahan. Aniga 100% waxaan ku leeyahay baddan Kenya waxaa waaye icing on the cake, mataqaanaa, waxaa waaye ku qabsa ku qadi maysid camal le waaye. Waxay ka faa'iidaysa malaha, laakiin arrinka ay iskugu tageen meesha waxaa waaye wadadii oo argagixisada waa la dhamayn rabaa. Argagixisada weliba waxay faa'iidada ugu weyn ay ku qabeen waxaa waaye xayndaabay u kala ahayd maamul goboleedyada iyo dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo walaalahood kale dariskooda ah oo shacbiyada kale oo Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada kala degan ay xayndaab u ahayd. Dadka iskuma tegi jirin, ganacsiga iskuma tegi jirin, aqoonta iskuma tegi jirin. Waxaa dhexda u fadhiya argagixiso, ma fahantay?
Sax.
Xayndaabkaasaa baabi'i raba, dadkii waa isku dhex furmi rabaan, quluubtooda way midoobi rabtaa, adinkoodiina wuu midoobi rabaahe. Maxaa samaynaa? Way nagu foorartaa waay waxay meesha iskugu tageen.
Aniga maba ka xanaaqsan kuwa oo Kenya ka socdo meesha tegay oo bare Aadan ku jiro, maba ka xanaaqin. Ee waxaan ka xanaaqay markuu asaga caytamaya, kuwa uu sacabka u tumayo oo qoqoslaya ka xanaaqay oo isku sheegaya Soomaali, ninkan oo Kenyatta isku sheegaya, kuwaasaan ka xanaaqay.
Abay, awalba Awalba dad gabdhaheen intay container ku gureen Carab oo nimankii ka nabadgeli la'yihiin, gabdho container ugu shubay xoolihii ariga riyaha iyaa ka nabadgeli la, ma fahantay?
Dhiiggii uu kici karay.
Ilaan waa wadad cawaannimo iyo jaahilnimo heerkasta gaaray.
Oo waxay yaqaanaan jira, Ilaahayna maxayd ka cabsanaynin, oo heerkaas gaaray maxayd aad naago qurux badan oo queens ah oo boqortooyada ahaa jiray adduunka containero loogu guraa loo diro. Damiir xumo meeshaas ka badan intay taala, abay? Waxaan Waxaan is nothing, abay.
Walaa sax.
Xoolaha iyo dadkaba dhadiga lagama
Sax waa. Soomaali damiirkaa ka tagay, Ilaahay damiirkaa uu soo celiya, aan wax kaloon sheegi karna ma lahanin.
Xoolaha iyo dadkaba dhadiga lagama dhoofiyo aa la dhihi jiray, ma fahantay? Dhadigii la dhoofina, container loogu guray Carab, taa mar hore ku daaysa horta. Dadkii saas sameeyey, baddaadii, dalkaada hooyo aa la yidhahdaa, fiiriya, dalkaada hooyo. Maanta hadda maxayd Ilaahay ma keenay gurigaada oo cadow soo galo oo xabado wato, baasuuka wato, wax kasta wato, waa kulligiin dhulkaa idin dhigaa yidhahda, laakiin halkaa gabadhaana kufsana hadduu yidhaahdo, adiga marka waxaa la rabaa inaad dagaalantid ama adoo murugsan meel iska aadid, ma fahmino, oo aana haddaa waxba ka qaban karin at least indhaha aad ka qarsatid, soo ma ahan? Haddaa adigii baxdid kawar oo usoo qaqabatid dumarkaada ninkii kufsan lahaa.
Waa ceeb weyn, ceebka weyn iyo fadeexa ka weyn ma laha.
Waa sidaas camal. Maanta haddaa shisheeye dalkaada kusoo kaxaysid oo dumarkaasuu rabo oo ka yeelo, dalkaasuu rabo oo ka yeelo, soo sidii lamaa dalkaada hooye maxaa lagu yiri? Waa adoo hooyadaa usoo qabanaysa ninkii kufsan lahaa. Marka dadkaan dadkaan
Wallaahi waa dhib dhibkeeday leedahay wallaahi. Dadkan nimankan oo Soomaali qaarkood wallaahi naagaha ka damiir fiican, naagaha mujeedaa ka damiir fiican, oo aniga ka xanaaqay markii hadalkaas oo ku hadlayo, naagan unsa jirin markay unsato meelaan guba jirnaa gubatay. Dadkan dowladnimo wax markuu heblow markuu dhahay oo u sacbiyeen wallaahi aniga jariiraca waa
Bal ninkaas hadda wuxuu ku hadlaya jaahilnimada ugu weyn.
waa oy tagayaan ku dhahay, ciil daraadiisaa la oy tegay wallaahi. Maba u sacbitaankaan aniga kaas nin isagaba yiri Kenya badda iskale dhahayoo Kenyaati ahay oo Soomaali hay dhihin, wariyihii wareysanaysa Soomaali hay dhihin, ani Soomaali maba ihibo, Kenyaana ahay oo dhahay.
Gunnimada markay qalbiga kaa gasho waa noocaas oo kale. Qalbiga markaa gun ka noqoto, fiiri, Ilaahay dadoo ku imtixaanaa gumaysiga, yaa dadna waxay ku dhintaan iyagoo iska difaacayo, dadna waxay ku hoos noolaadaan iyagoo qalbiga ka nacab. Laakiin dadka markay qalbiga gunnimada ka gasho ee gunba inay yihiin isku aaminsan yihiin, eeba aaminaan inay gun yihiin, maxaa ka filanaysaa bay? That's how they talk. Haddana protocol ma laha, edeb ma laha.
Wallaahi wax kasta Sax waay.
Wax hadal dad meel public ahoo dowladeed ama xataa xushmad waa marka meesha waxay ku cadaynaya ciyaala suuqin iskugu yimideen dad sharaf leh oo madax isku sheegaya.
Inay iskugu tageen hal kaliixo hal kaliixo duceynayo dhaha war Soomaaliya inay midowda, faatixada noola maro oo Soomaaliya Ilaahay noo miday, hal kaliixo ku khudbaynaya malaha. Ku kasta markuu khudbaynayo dowladda inuu caayo, inuu magaciisi madaxweynaha caayo, inuu wax dowladda waa ku fashilantay bararaq inuu yidhaha, wax fiican hal sheegay khudbada ay jeediyeen kuma jiro. Wallaahi saasaa u dhegeysanaya maanta markii khudbada ay akhrinayeen kulligood kii aadan baraa, laakiinse aan kasii xanaaqayaaba wallahi dhiiggii ku cikaariyaan ku dhahay aniga dhan ciil i qabtay aan gariiri aniga dhan.
Sax walaashay. Marka intaas waa waxaa ka hadlayay marka ummadda Soomaaliya inaan laga jeedinin goolkooda oo ah inay midoobaan, jacaylka iyo walaaltinimada isku qabaan inay sidooda ahaadaan, ee la dagaalanka ka dhan oo argagixisada in lagu socdo, baarlamaanka inuu soo ansixiyo la dagaalanka argagixisada sharcigiisa si oo si fiican loogu sii dhaqaaqo, loogu sii socdo.
Insha Allah.
Maxaa jira hadda argagixisada ka guulaysana walaashay, waxaa waaye laba shimbira hal dhagax ku dilnay.
Wax waa dhamaana.
Kenya ma sii joogi karayso, Imaaraadka ma sii joogi karaayo, dadkan kala xirxiran oo walaalaha oo meel kasta qoqoban ma kala xirxirnaanayaan, maamul goboleed afka ma taagtaagi karo oo maxaa jira toosaa loogu imaanaa. Marka walaashay, maxaa kusoo gabagabayn lahayd oo ummadda Soomaaliyeed kale ugula dardaaranka ugu dari lahayd? Maxaa waaye intaanan ka bixin oo qof kale maxayd oo dadka walaalahayga kale aa siiyo maxayd waxaa rabi lahay microphoneka. Walaasheena wuu ka go'ay. Khayr Allah ku siiyo. Walaashay, sida oo maxay damiirka leh oo wadannimada leh oo soomaalinimada leh aa kusoo maxayd tabisay dareenkaada. Marka insha Allah yaa kaloo soo qabtaa walaasheena, maasha Allah si fiican bay noogala qayb qaadatay barnaamijka. Yaa kaloo soo qabtaa ra'yigiisa ka baxsanayo? Waa idin salaam asxaabta aad jeclahay iyo faamiliyaasha iyo qaraabada iyo kulli. Waxaa ujeedaa Barliin, walaashay soo dhawaaw, soo dhawaaw aad iyo aad kal iyo laab. Waxaa kaloo ujeedaa walaalahay, waa badantiin, waa badantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada kulligiina, Ilahay khayr idin siiyo, sii sheergaraya barnaamijka. Waxaa waaye inaan waddankeena u kacno. Aniga waa ii jeedaan taraagaan aan ku dhex jiraa waddankan, dadkan kale oo ragga aniga camal ay dhisteen aan iska dhex ordaa. Alxamdulilah, ilaaha ii qadaray. In alarda lillahi yurithuha man yashaa, dhulka ilaah iska le, qofka warba dhaxal siiyaa. Ilaahay sharci iyo maxay ahayd maxay ahayd iga dhigay inuu dalkayga labaad noqdo. Dhulkii Ilaahay igu ammaaniyaan dhulkayga ah.
Laakiin waddankayga oo diintayda looga dhaqmo, dhaqankayga looga dhaqmo, dadkayga walaalahay ay degan yihiin, ma rabi inuu cadow shisheeye ah oo maxay ahayd gaalada iyo dhaqan guuriska iyo waxa ahay isirkayga raba inuu jaro oo aniga dhan i isticbaadsado oo i addoonsado, ma rabi inuu kusii haro. Mana rabi inaad dalkan oo dhaqankan kala duwan oo annaga isku khilaafsannahay ku nool, inkastoo nabad ay ku nool yihiin maanta, anigoo diintayda haysta sidaa rabaa ugu noolahay, iyagoo diintayda haystaan siduu ixtiraama naga dhexeeyo, siduu Ilaahay doonayay. Waxa jihaadka loo geli jiray, jihaadka maanta nagu wareerinayaan, jihaadka adduunka Nabi Maxamed sal slam ilaa saxaabada ilaa taabiciinta waxay jihaad u qaadi jireen waa noloshaan camal. Wallaahi billahi, wax kale maa meel kala fiirin, noloshaan camal, inuu qofkii gaalka ahaa iyo qofkii muslimka ahaa inay ilaahooda bes ay ka baqaan ee cid kale ka baqin, oo qof walbaba ilaahaysa asaga oo raadiyo. Qofkii Ilaahay hanuuninaya inuu Ilaahay hanuuniyo, qofkii Ilaahay maxay ugu talagalay inuu duloobana duligiisa uu ku jiro oo aakhire xisaabta la isla aado, laakiin adduunkan nabad lagu wada noolaado. Madiina Almunawara meel ka fiican ma jirin. Kirishtaana ku noolaay, Yahuudaa ku noolaay, laa diiniya ku noolaay, wathaniya ku noolaay. Marka maxaa maanta dadkan ashahaadanayo ashhadu an laa ilaha Maxamed rasuul dhaha, ilaahba afkaaba ka yidhahdaan, jidka maraayo, waay loo qarxina? Sababta loo qarxinayo diinta sheegaysa ku taala tee waay? Number one problemkeena, walaalayaal, annaga diinteena ma naqaano. Marka markii annaga aa diinta aqoon waynay, marka waajib iska saari waynay inaa dhalinyarada meel kastay joogaan, baadiye, mii iyo magaalaba aa gaarsii waynay, oo diintii saxda ahayd gaarsii waynay, kitaabka saxda ahayd aa bari waynay, daalimiin baa noo yimideen oo diintii kitaab ka been sheegaya, ciyaalkeena wax xun ku shubeen. Marka we are suffering the consequence of neglect. We neglected our duties. Ilaahay maxayd adduunkan responsibilities uu ku siiyey. Aabba kasta ciyaalkiisu responsible ka yahay, waali kasta maxayd rucaadiisu responsible ka yahay, xaakim kasta dadka oo xukumo responsible ka yahay, wasiir kasta dadka oo amaanada u dhiibto responsible ka yahay. Responsibility way kala sii socotaa. Nabigeena Maxamed sal slam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Kulligiina waxaad tihiin dad oo mas'uul ah oo Ilaahay ka weydiinayo maxayd mas'uuliyaddooda yowm alqiyaama. Dadka uu mas'uulka uga dhigay waxay yihiin oo ma macnaha xadiiska sal slam siduu ahaa, yacni macnaheeda mas'uuliyaddeena aad dayacnay. Ninaa wuxuu iska dhalaa 20 cunug iska dhalaa, kulligood geelu raacinaa. Dee geel caabud maa lagu yidhi mise Ilaahay caabud? Geelkan waxaa waaye noloshaada in ku noolaatid waaye. Ciyaalkan maa bartid ilaahooda yaa waaye, diintooda yaa waaye? Markaasaa ninaa u imaanaya been sheegaayo, wuxuu leeyahay: "Waraaya, marabtid miyaa ciyaalka rag lagaa dhigo, diinta lagu bara?" Haa, le iska raacinaya. He doesn't know ninkan yuu yahay. Marka ninkaas oo asaga ku fail garoobo inuu ilmihiisa isaga diinta, inuu isaga diinta barto, naftiiskiisa uu ku fail garoobo. Waa waajib diinta inaad baratid. Diintaada inaad barato, xaaraanta iyo xalaasha aad kala baratid, waa waajib, waa qasab, waa wax oo ma ahan haddaan aqoonin waa inaad ka shaqaynaysaa barashadeeda. Meel iska seexana diinta dad kale u dhiibtay wax la sheega ma aha. And that's the problem. Diinta dad kale u dhiiban, dad kale nooga wakiil ah, dad kale Ilaahay nooga turjumo habeen imaan. Problemkeena waxaa waaye dad baa u dhiibanay diinta. Ciise annagoo noo dhintay, maxay isaga haddaa wakiilatid oo tirahdid Ciise anoo i dhintay, isagaa maa savior ah oo maxay oo i badbaadinayo qiyaama, haddaa aamintid, saasaa ku iimaanaysaa oo aakhiro ku nabadgelaysaa waaye. Diinta Christianity iyo Islaamka isku qaldina. Diinteenna waxaa waaye diin oo qof walba oo mas'uul yahay, oo qof walba naftiisa uu dembiga gasho qof kale ay qaadi karaynin, oo isaga naftiisa inuu ogaado xalaasha iyo xaaraanta inuu kala ogaado ee tahay, waxa jihaad iyo waxaana jihaad inuu soo bartay ee tahay. Okay, asagii naftirkiisa sooma baray, mas'uuliyadda isaga naftiisa ka saarnayd uu dhumiyey, kabacdi mas'uuliyadda ciyaalkiisa ka saarnayd uu dhumiyey. Dowladdina waxay dhumisay mas'uuliyadda oo ka saarnayd shacabkan inaana diin been ah iyo madhab qalad ah iyo caqiide qalad ah oo dadka baabi'inaysa oo muhlika ah, mufsida ah. Ma aha in dadka diintii rabaana bara karaan, dadka waxay rabaana bara karaan. Ilaahay ayaa xur ka dhigay. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniina, nabi sal adiga maa dadka qasbaysid ilaa kulligood mu'miniin aan ka dhigtaa la yidhi. Qof qasab eh ma jirto. Kaala diinta qasab ku baro ama muslim qasab ku noqo, wax eh ma jiro. Taas adduun waxba kuma taraysa, aakhirana waxba kuma taraysa. That's not what we're talking about. Laakiin waxaa ka hadlaynaa fikir muhlik ah oo wada tacaayusho dadka isnoolaashadooda iyo isku wada deegaankooda dhibaato gelinayo dadka la yimaado. Dowladda mas'uuliyaddu tahay waxaas dadka inay ka celiso. Marka waxaa dowladda u diri lahay Wasaarat Alawqaaftan oo shaqadeedii loo igmaday aana ma hal maalin ma arkin Wasaaradda Awqaafta ah xarumo ka furayso gobollada iyo magaalooyinka, xataa magaalada Muqdisho dhexdeeda.
Wasaaradda awqaafka shaqadeeda waxaa waaye inay dadka culimo isku sheegga ah inay baarto ee cilmiga yaqaaniin soo xaqiijiso. Kow, in ee diinta Islaamka accessible ee noqoto ku maxay ku dhaqankeeda, yacni inay meelaha oo tuulooyinka oo masaajidka aanan lahayn inay masaajid ka dhisto, inay dadka ciyaalka iyo dadka uu Qur-aanka baranaya inay Qur-aanka u sahasho, dadka diinta rabaa inay bartaan inay meel diinta lagu fidiyo ee samayso, in ee meelo lagu kororsaday cilmiga diineed ee samayso. Sidii jaamacadahan loo furaayo ee dowladda lacag ugu bixinayso, waa inay lacag ku bixisaa inay diinta Islaamka ay ka qayb qaadato. Waxaa la dagaalamaysiin, walaalayaal, oo qoryaha iyo hubka iyo adduunka iyo wax kasta meesha isku yimideen waa diin Islaan oo la qalday. Diin Islaan oo la qalday, you can't just fight it by weapon. Waxaan waa caqiido, waxaan waa maskax, waxaan waa ideology. You have to in aa maskaxdana kala dagaalantid sida ugula dagaalamaysid qoriga iyo adinka ugula dagaalamaysid. Marka dadkan qalad baa laga dharjiyey, waxaana ka dharjiyey cadow oo og inuu wax idin halaagayo. Waxaan laga faa'iidaysta jahligiina, wax kale ma aha. Cadow oo Ilaahay ka cabsanaynin oo Yahuudda ay ugu horrayso fikirkan soo dhex alifay oo ummadda muslimiinta soo dhex dhigay si asaga looga jeesto qadiyadda Falastiin iyo ummadda muslimiinta ee dhex taala looga jeesto, oo muslimiinta iyaga isku mashquulaan, fitna fitnada haysata ka weyn ee u timaado loogu talagalay. Waxaa laga faa'iidaystay meelaha dowladayaasha daciif ay ka yihiin. Number one-na waxaa ka faa'iidaystay nimanka oo maxay tuugada ah oo waddanka dhacayo, maafiyada ah ayaa ugu horreeya. Bal hadda fiirsada, hal mar ma aragteen dadkan oo xun oo Ilaahay ka cabsanaya waddanka nafta u keena, ummadda nafta u keena oo xaqdarada ku socda, iyagoo la qarxinayo? Ma aragteen? Abadan. Iyagoo xabad qarsoodi lagu dilo ma aragteen? No. So qaraxa iyo xabadda, okay, dhimashada waa loo wada in Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun." Waxay u xanuunsadaan ama dhibka u gaaraa sidoo dhibka idin gaaro, ilaa ka idinkaa kasii fiican oo Ilaahay idinka waxaa ka rajaynaysaan waxaan Ilaahay idinka ka rajaynayn. Marka maadaama haddii waxa dagaal oo yahay oo yacni dadkan dagaal lagula jiro oo maxay laba dhinaca kalena iyaga siyaasad ay isku hayan, laakiin argagixiso ay ahayn, oo annagana maxay aan nahay dowladdii oo siyaasadda dhinac kale ka haysatay oo argagixiso la dagaalamaya, kulligeenna hadda hal dhinac ugu soo wada jeegno, why only dadka wanaagga wado, horumarka ka shaqaynayo, isku keenidda ummadda ka shaqaynayo, ama at least wax kale ee albaab kale ummadda u furaayo, ama shaqo ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama fanni ha ahaato, whatever, wax kale, anything other than qori qaadasho ama isqarxis dadka u furaayo, and why dadkaas loo target garaystaa? Why dadkaas le u dhammaanayaan? Walaalayaalow, waa ogtiin waddankan burburkiisa wuxuu kusoo bilowday in dowlad la dumiyey. Sii share gareeya, walaalayaal, wargaarsiiya walaalihiina dhan. In dowlad la dumiyey, dowladda markii la dumiyey inay soo baxday qabiil la isku kicinayay. Qabiil markii la isku kiciyey, la isku kiciyey, la isku kiciyey, maxaa la keenay? Isbaara in la dhigto. Isbaarada ciyaalaa loo dhiibay qoryihii, miyay baaranayaan everybody, anybody oo qabiilka kale ah oo jidka soo maro. Maxay ka qaadanayaan? Lacag. Okay, why lacag? Because dadkan waxay u baahan yihiin in ay lacag aruursadaan illegally as fast as they can. Dan kama laha inay dowlad dhisaan, inay dowlad dhisin. Meeshaan waan ka taajiraynaa, dowlad maxaa naga gala? As long as we are in power, ama sharci ama sharci darro power ku ahaano, it doesn't matter. Xoog iyo muruqa ku haysanaa, we gonna just take waxaan rabnaa qaadanaynaa, cid naga celi karta male. Saanaba noo fiicanba, dowlad la'aantaaba noo fiicanba. This is what we like. Okay, sheekadii qabiilkaa soco wayse, waa soo dhamaatay. Okay, now we need another scenario oo dhalinyarada aa ku kicino oo qoryo ay noo qaataan, ay wax noogu qarxiyaan. Haddana waxaa kaloo jirta, walaalayaal, hadda maanta adduunkan horumaray, ani mar kale mar kastana waa sheegaa, adduunka horumaray businesska business waaweyn ay leeyihiin, billions of dollars ku shaqeeyaan oo capital ah. Markay rabaan inay expansion sameeyaan ama ay sii wadaan shaqadooda, raasmaal ay u baahdaan, waxay qabaan dowlad weyn oo regulate garaysa economiga. Waxay qabtaa suuq furan oo lagu kala gato shirkadaha iyo businesada lagu kala gato, stock market la yidhahdaa iyo options. Okay, stock marketkaas adiga maanta ahoo Maxamedkan ahaa iska tegayo, waa business arkaa, waxaa leeyahay, "You know what, share ka rabaa businesskaas, kana share ka rabaa, kana share waxaa rabaa." Waxay rabaana siina ama waxaa ku heshiino, waa kala baxnay. Lacagtaydaas isticmaalaya, lacagta aniga ay qaadeen, lacagta hebel kale ay qaadeen, John ay ka qaadeen, David ay ka qaadeen, Caasha ay ka qaadeen, Cabdi ay ka qaadeen, Muslim iyo gaal la soo dardaray. Lacagtaas waxay intay aruursadaan ee waxay ku sameeyaan what? Investment, capital expansion ay ku sameeyaan. Lacagtaas si legal ah ku keeneen. Dadkan ay yidheen, "You know what, riskiga anaa kula qaadaayo, Aniga lacagteeda yar ku isku dardar, haddee wax ii dhashana waa ka, haddee wax ka ii dhalin waa suuqa caadiga oo riskiga aa qaadayso. Ilaahayba suuqa maanta wax soo gato laga gada waayo, riskaas aa qaadaysaa. Okay, meeshaas dowlad ma ka jirto, nidaam kama jiro, suuq weyn oo dadka la kala ilaaliyo lacagtooda iyo xuquuqdooda loo kala ilaaliyo ma jiraan. Business laakiin waa weynaa ka furan oo billions of dollars ah, isgaarsiinta ka mid ah, xawaaladaha ka mid ah. All these people, they need expansion. Expansion kasay ku samaynayaan? They need lacag oo public ka soo gasho. Lacag public say usoo galaysaa? Isbaaro ee ahayd awal. Awal isbaaradii markay shaqay wayso, qabiila lagu kici jiray, qabiil laguma kici karo. Maanta waxaa la keenay diin in lagu qabsado. Diinta maxay samaynaysaa? Zakaa lasoo aruurinaa lagu leeyahay. Okay, zakada marka lasoo aruuriyo intee? Okay, intaan zaka la aruurinayo, you don't think jidad inay dhisi lahayd? You don't think inay iskuulaad dhisi lahayd? You don't think inay cisbitaallo waaweyn oo caalami ah dhisan lahayn? No. Odayaala af ku shubanaya, businessadooda ku weynaysanaya, iyagaana ka dambeeyaan. Is their way of the stock marketkooda waay, laakiin oo cruel ah oo aad u xun. Marka walaalayaal, indhaha yaa la istirin. Ilaahay caqliguna siiyey, ciyaalkeenna aa ka adkaano. Dadkan afka duuban oo meelaha maraayo oo dadka qarxinaayo annaga lay dhalnay. Ciyaalkeenna aa ka adkaano. Ciyaal cunugaada aa dhashay oo aa soo korisay oo aabba ama hooye u tahay, qori inta u qaado oo agtaada qaraxo intuu soo sameeyo oo 12 qof, 15 qof, 20 qof, 100 qof oo Soomaaliyeed walaalaha oo dariska intuu soo qarxay oo soo dilo oo gurigaada kuusoo gala, kuusoo seexnaa, ha hebelaa jooga, mogtiin hebel, ha mogtaa afduubka kubi kubi waay, mogtaa kubi, ha Arsenal waay, ha. Ilaa mata? Ilaa mata hada alkhudlaan? Ilaa mata? Ilaa goormeen ku jiraynaa ducfiga iyo dulligaas? Maa xayawaanka dhegta laga soo qabto, banaanka la keeno, fagaaro la keeno, haddaa waxaan ka hari waaysa haddaa ku tooganayna la dhaho. Hadduu ogolaado inuu maxay waxaa ka haran rehab la geliyo oo maskaxda laga soo dhaqo waxaan qashinka loogu soo shubay. Ilaahay dartiis baa aniga runta u sheegaa, cida uga gabanaya ma laha. Dadkii warkaan dhibaayana waxaa waaye dadka ogol waaye in waddankooda iyo ummadooda dhibkan uu kusii jiro. Marka walaalayaal, I think walaalahay waa fahmeen waxa ula jeeda arrinkan. Meel kastoo aad joogta sii share gareeya, dadka dowladda connectionka laha sii gaarsiiya fariintan inaanan laga weecinin hadafkooda, goolkooda oo labada shimbir halka dhagax ku dilaayo inay kusii socdaan. Ummadda Soomaaliyeed midnimada inay sii xoojiyaan, walaaltinimada inay sii xoojiyaan, inay arkaan siyaasad meel kasta ha layskula dhaco, laakiin aakhirka walaalkaas Soomaaliyeed ayaa garab uga baahnaanaysaa, asagana uu garab kaaga baahnaanaa. Labadiina isku baahan, labadiina basaa walaalo ah. Cidda kale oo cid kale oo idin anfacaysa ma laha. Adiga iyo walaalkaa yaa laidinkala dilin, adiga iyo walaalkaa yaa laidinkala dilin, adiga iyo walaalkaa yaana laydinkala dilin. Waa walaalkiina Maxamed Dhaqane, pagekeenna oo caanka ahaa, ku caanbaxay inaan xaqa iyo runta kasoo gudbino ummadda Soomaaliyeed, aa uga sheegna meel walbo midnimo qaran. Sii share gareeya, follow dhaha, share dhaha, soo gala, nala qaybsada ra'yigiina. Ummadda Soomaaliyeed la sii share gareeya, kacdoonka bilaaba, wada hadalka bilaaba, doodaha bilaaba. Let's talk. Maskaxdiina ha isdhaafsato. Qof walba oday yar iyo dhogta wax ugu sheegin. Open your minds, open your eyes, open your ears. Shaytaanun akhras ha noqonin. Is not waqti dhexdhexaad laga noqdo dalkaada. Dalkeena dhexdhexaad kama nihin. We are not dhexdhexaad from qadiyadda dalkeena. Dalkeena waa mid, dadkeena waa mid, ummaddeena waa mid, diinteenna waa mid, dhaqankeena waa mid. There is no way dhexdhexaad ugu noqonayno. Khayr badan idin rajaynaa walaalayaal. Ilaahay idin barakeeyo. Meel walbo aa joognan Ilaahay hana guuleeyo. Guushana way dhowdahay. Dalkeenana insha Allah waa ku raaxaysan doonaa, waa ku nicmaysan doonaa, waa ku barakaysan doonaa, waa ku cibaadaysan doonaa. Ciyaalkeenana diinteena iyo dhaqankeenaba noogu kori doonaan. Ummaddeenana ummad is haysato, saaxiib aho, walaalo oo isjecele meel kasta ku noqon doonaan. Dadkeenana way horumari doonaan. Guushana Ilaahay baa na sii doono. Guushana dadka Ilaahay raacsan baa leh. Dadkan khaa'iniinta ena ma helayaan. Taa qalbigiina geliya. Waxay idinka qaadi karaa maleh. Lan yaduruukum ilaa khabaala. Waxay idinka qaadi karaa malaha. Ilaahay wuxuu idinku qadarayna waa imtixaan. Imtixaankana waxaa looga baxaa sabar. Sabarka ma aha laakiin inaad seexatid oo waa sabraa tirahdo, waa inaad hoosheeda la timaadaa, camalka la timaadaa. Marka khayr badan idin rajaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.